Goobihii ay shalay ka dhaceen dagaalada culus ee u dhexeeyey kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland. Dhanka kale, goor dambe oo xalay ah, ciidamada saraakiisha u ahaa ama hogaaminayay dagaalkii lala galay Daacish waxa ay warbaahinta la wadaageen in 12 sargaal oo muhiim ahaa ay ku geeriyoodeen dagaalkii lala galay Daacish. Sidoo kale tira intaasi ka badan oo askar ah ayaa la wariyey geeridooda, halka dhaawacyaduna ay yihiin kuwa aan weli tiradooda lala wadaagin warbaahinta. Xubnihii ugu badnaa ayaa sidoo kale la wariyey in ay ka geeriyoodeen kooxda Daacish ee shalay dagaalkii ugu adkaa ay la galeen ciidamada maamulka Puntland oo dhowaan u dhaqaaqa dhanka iyo buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Daacish. Saakay dhaqaaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ayaa ka socda guud ahaanba goobihii ay shalay wax ka dhaceen, inkastoo goobihii ugu muhiimsanaa ee ay ku sugnaayeen ama saldhigyada u ahaa Daacish shalay lala wareegay, haddana goobo kale oo muhiim ah ayay weli ku dhuumaaleysanayaan, taasi oo marba marka ka dambeysa ay gaarayaan ciidamada maamulka Puntland ee ay ka go-an tahay in ay guud ahaanba la wareegaan goobaha ay buurahaasi kaga dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish ee ka dagaalama deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari ee Puntland. Dhanka kale, saakay waxaa lasoo warinayaa in dhanka maamulka Puntland ama ciidamada Puntland ay halkaasi ku daabulayaan ciidamadii ugu badnaa ee laga rarayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland si loo soo afjaro kooxda Daacish ee ka dagaalamaya deegaanadaas. Shalay dadkii geeriyooday gaar ahaan dhanka Daacish waxaa ka mid ahaa ajaanib, kuwaasi oo isugu jira Carab iyo Afrikaan, sawiradooda lala wadaagay warbaahinta amaba ay baahiyeen ciidamada iyo sidoo kale warbaahinta Puntlandba. Wixii kusoo kordha howlgallada culus ee ka soconaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish, wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan ee Galgaduud TV ayaan kugu soo gudbi doonaa daawadayaal.